Sidii aada u xukunto ayaa lagu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana oo lagu qiyaasi doonaa. Maanta waxaan wadnaa video ka duwan fiidiyoyaashii hore. Walaashan Xabiibo Mitualif Kinda oo bedeshay wax kasta oo horey u haysay, wax kasta iyo qaab kasta oo ay dadka reaction uga bixinaysay iyo qaab kasta oo wax noogu soo bandhigaysay, totally way bedeshay walaasheen. Su-aalo badan ayaan ka keeni doonaa arrinkan, waana isla fiirin doonaa. Waxaad isweydiinaysaa sidee isu bedeshay. Intaanan ka hadlin sababta isbeddelkeeda keenay iyo waxyaabaha isbeddelkeeda uu ku fiican yahay, inkastoo gabadhaas mar horeba ay ahayd dheemanta hablaha oo gabar aynigeeda ay adag tahay inayba jirto, haddana dee qofka bini-aadanka error buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaabo sulux ku dhaafa. Marka khaladaadkeedii hore waxay ahayd wax sulux ku dhaafay ee ma ahayn wax dhalankeeda ah ama dhaqankeeda ma ahayn. Videoyaashan kan ugu horeeya aan fiirino iyo isbeddelka cusub ee ay la imaaday.
Ist die Geburtstag von meinem Sohn. Heute ist die Geburtstag von meinem Sohn. Er ist 10 Jahre alt geworden und er ist in Grundschule. Dieser Geburtstag, Leute, wurde mir tausendmal erzählt oder gesagt, damit ich nicht vergesse. Damit ich nicht vergesse. Und da habe ich auch sowieso nicht vergessen und ich musste nicht vergessen. Ja, weil mein Sohn, er ist so einer, der Kuchen liebt und für mich ist so sehr schwer, Torten zu vorbereiten. Aber ich habe mein Bestes versucht, Leute. In meinem Besten. Das war so schwer. Zum ersten Mal habe ich so vier Ecken Torten für selber. Ja, das war alles. Und vergesse nicht einen guten Geburtstag.
Waxay tiri horta waxay samaynaysaa maanta waa markii ugu horreysay ee intaan ku arkayay TikToka, markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ee aan arkaya iyadoo ilmaheeda u sameynaysa dhalasho. Fiidiyoyaashaydii hore oon ka sameeyey gabadhan waxaad ogeyd in dadku ay ku eedeynayeen aaway dhalashadii ilmaha, oo iyaduna ay lahayd dhalashada lacagteeda meel baan dhiganaa oo ku safraynaa. Soo ma ogid markaas? Soo hadda waxay bilowday marka waa video cusub, ilmihii oy dhalasho u sameynayso. Wiilkeeda ayaa wuxuu leeyahay dhalasho. Nalama aysa wadaagin da-diisa, waana sax, laakiin qofka ay dhalashada u sameynaysa waa wiilkeeda. Makeeda curadka ahaa, makeeda ku-xiga, we don't know, laakiin ilmaheeda mid kamid ah oo wiil ah ayaa dhalasho leh. Runtii waxay tiri toortaha si looga sameeya ma aqaan, laakiin wiilkayga aawadiis waan ku qasbanay inaan sameeyo toorte. Waxayna samaysay toorto weyn. Ugu dambeyntiina waxay tiri dad yahow, toortahan sidaad u aragtaan ila soo wadaaga, way noo soo socotaa. Dad ayaa la soo wadaagay mar hore toortaha, laakiin waan ka hadlaynaa halkaas. Laakiin waxay horta halkaan aan ku hakano reactionka, jawaabtii ka bixisay qofkii dadkii la soo xiriiray, wixii qaabkii oo la hadashay, ma qaabkii aan rabnayba mise waa qaabkii qaldaraa ee markii hore ku socotay? Intaan noo gudbin, horta waxaad u jeedaan hadda waa arrin cusub inay u samayso dhalasho ilmaheeda ay soo bandhigto, weliba dhalasho tii la yaqaanay, tii ay kasoo horjeeday, tii ay lahayd annagu baloon iyo waxyaabahan iyo toorta iyo maaragtay ma sameyna ay lahayd. Way samaysay runtii, waana ku farxay marka arkay. Hooyo xoog badan bay ahayd, hooyo waxay ahayd waxgarad. Inta ka dhiman waxay ahayd in ay iska toosiso meelaha laga soo gelayo. Waxa ugu muhiimsanna waa meelayaashaas, meelaha la iska soo galo waa dhalashada ilmaha, iskuulkooda, toosintooda, meelahaas waa meelaha la iska soo galo. Soo waxa garatay ma inta kale perfect ay ka ahayd, sida maaragtay waddanka intay yarta joogtay, sida ay ula qabsatay, sida ay maaragtay u baratay luuqadda. Hooyooyin badan aa jooga oo waqti badan waddanka wadamada joogay oo luuqadda garanayn, ilmahoodana aan bari karin luuqadda. Waxaan rajeynayaa ilmaheeda inay ku hadlayaan luuqadda Soomaaliga sidaas oo kaleetaan rajeynayaa ay bari doonto. Hooyooyin badanoo waxaa arkaysaa luuqadoodiina way ku hadlayaan luuqad kale ma yaqaanaan, ilmahoodiina waxay ku hadlayaan luuqad kale. Aniga garan maayo hooyadaas cunuga say guriga ugu haysay, maxaa yeelay communication waa luuqadda lagu sheegayo communication. Ilmaha luuqadda waddanka ay joogaan waxay kasoo barteen iskuulkii banaanka, adi laakiin habar ayaa ta habkii aad bari gurigaad ku haysay. Macnaha taas waxay kutusaysaa communication uusan jirin waalidka iyo ilmaha udhexeeya. Marka cunuguusan luuqadaada aqoonin, taas micnaheed waxaa weye wax communication ah oo adiga ilmihiina ka dhexeeya, ama communication idiin fasiro, xiriir in ma dhexeeyo waay. Maxaa yeelay luuqadaadi cunuga influence, wax influence kuma aadan samayn cunuga. Cunuga waxaa la rabaa inaad luuqadaada bartid. Taas marka saameynaa ku leedahay cunugii.
Laakiin cunug aan luuqadaada ku hadlin wax saameyna kuma lid. Hooyana ma sheegin kartid, aabana ma sheegin kartid. Iga raalli ahaada, markasta hooyo ayaan ka hadlayaa. Marka walaasha waxaan rajaynaynaa inay ilmaheedana ay saameyn ku yeelato oo luuqada Soomaaliga barto. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna luuqada Soomaaliga waa inay barta ilmaha ay saameyn ku yeelato. Sidaas kale aabayaashana saameyn ha ku yeeshaan. Haddaad cunuga luuqadii aad ku hadlaysay aada bari karin, I don't know waxaa bari kartid oo kale, garan maayo waxa kale ood bari kartid. Aan u soconno marka videoga. Dadkiibaa usoo jawaabay, say ugu jawaabtay.
Die Torte sieht so toll aus. Du bist eine fantastische Mutter. Danke. Liebe Alexa, siehst du? Und die Torte ist fertig. Die Kinder haben die Torte fertig gemacht. Das war wahrscheinlich so sehr lecker. Ja, die Kuchen war so unglaublich lecker und lecker, lecker, lecker gemacht. Aber wie war, also richtig war, weiß ich nicht, weil ich die nicht getestet habe. Und ja, es freute mich, alles fertig zu sehen. Akram, wie war die Torte?
Sehr lecker.
Sehr lecker. Echt, wer war leckeres? Dieses Torte aber oder die Torte für das letzte Jahr? Wer war das der leckerest?
Diese Torte.
Diese Torte. Okay. Ja, diese Torte war so groß dieses Jahr, weil die letzte Jahr habe ich einen kleinen Kuchen gebackt und dieses Jahr habe ich gedacht, ja, weil die letzte Jahr auch die Kinder alles fertig gemacht haben, habe ich auch dieses Jahr eine größeres gemacht. Und nebenbei haben wir auch Süßigkeit gekauft, aber wie sieht die lecker? Die war so lecker, lecker, lecker. Und ich muss dieses Monat ist zwei Geburtstage und nächsten Monat auch ist für zwei Geburtstage und alle sind für die kleineren Kinder. Und deswegen müssen wir viele Torte backen. Habibo muss viele Torte lernen. Ciao.
Yes, aad iyo aad. Xabiibo waxay intii ka dhimanayd cusbadii. Cusbada haddii dhadhanka laga waayo waa la daadiyaa, soo maa? Intii ka dhimanayd cusbaday ahayd. Xabiibo wax badan ay qabanaysa, laakiin inta ka dhiman intaanay inta ka dhiman waxay ahayd ilmaha inay maaragtay xashaashaqooda meel saarto. So reerku ilaa ilmuhu ka dhisan, ilmihii haddii la kaxaysta ma reer baa jiraya? Male, way waalana, ninkan waalana. So hadda Xabiib waxay samaysay toortii ugu weynaa abid. Wiilkeeda wuxuu yiri, waxay weydiisay wiilkeeda, toortahan iyo kii sanadihii hore yaa ah number one, yaa khatarsan? Kanuu yiri. Marka isbedelka xataa ilmihii baa sheegaya, ayada xataa way dareentay isbedelka. Okay, qofka wuxuu usoo qoray toortahaa samaysay wuxuu u muuqdaa buu yiri mid aada u wanaagsan buu u muuqdaa, adiguna waxaa tahay hooyo wanaagsan. Qof baa saa usoo qoray. Runtii qofka wejigiisa ima muuqan. Qof baa saa usoo qoray. Waxaan rajaynayaa inay yihiin Soomaalidii, Soomaalida inay yihiin aan rajaynaya. Haddii xitaa ama inay yihiin Soomaalida kelima, xitaa inay yihiin dadka waddanka iskale inay yihiin aan rajaynaya, uusan ahayn tookadan qof dadka tuugada ah inaysan ahayn aan jecla, ay yihiin dadka qumanaa inay yihiin. Xabiibo laakiin waxay ku jawaabtay si wanaagsan. Waxay uga jawaabtay qofka horta waxay tiri mahadsanayday tiri. Marka koowaad waa ku mahadsantay tiri qoraalka quruxda badan aad soo qortay, aad ugu mahadsan tahay. Sidaas kale waxaan ku faraxsanahay tiri inaa ilmahayga aan u sameeyo dhalashadan. Runtii maanan aqoon, laakiin waa sameeyey. Toortihii weynaana waa dhammaysanay tiri, hadda kuma jiro, waa dhammaynay tiri. Sidaas kale waxay tiri bilaha soo socda dhalashooyin, labadan bila soo socota saddex cunugoo dhalay baa dhalashooyinkooda soo socotaa. Xabiibo waxaa la rabaa inay samayso toortayaal badan inay samaysaa la rabaa bay tiri. Soo ma jeedid? Awal waagii hor maxay tiri? Lacagta toortaha meel baan dhigaynaa bay tiri. Ugu yaraan waxaa ku baxaysay tiri 200, 200 meel baan dhigay. Dowladda ku bixisa 200, dowladda ayaa ilmaha dhalashooyinkooda ku bixisa. Waxay ku qarashaad bay soo raacaysaa cunuga dhalashadiisa markay soo dhowdahay. So marka Xabiiba hadda waa isbedeshay. Xabiibo fariintanadii sida runta ah ee waa ujeednaa isbedelka runtii. Haddayse xitaa fariintanadu ma aha inay gaartay fariinteeda, aniga melihi fariinteyda Xabiibo gaartay, laakiin dad badana Xabiibo la xiriiraya oo u sheegaya waxyaabaha ka qaldan. Maxaa yeelay qofka markii loo sheego waxa ka qaldan wuu isa saxayaa. Ama ha noqdaan dadkii ay wadankeeda joogtay, dadkii ay la joogtay, la nolayd, Soomaalidii ee baraha bulshada ku jirta. Waxay arkaysaa dad badan oo qaladaadkeeda sheegaya. Qofka hadduu garowsado wixii ka qaldanaa waa wax wanaagsan. Walaasheen waxay ahayd hooyo runtii aan hooyo lamida way jiraan hooyooyin lamida, laakiin way yaryihiin. Gabar ilmaheeda ku filan, ilmahooda nadaafada gurigeeda, nadaafadeeda, annagana noo sheekeynayso halkaan fadhida way yar tahay in la helo. Soo garatay maa? Marka intii ka dhimanayd waxay ahayd un keliya maxaa la yiri, war yuusan kaa tegin sheekadii ahayd.
Micnaha ayadii dadka communicationka, ilaa waxaan communication wey, communicationka ama xiriirka ayadii bulshada udhexeeya keliya ina iska saxdo yay ahayd, wayna iska saxda hadeertaan. Sida hadda ujeedno, dadkii wax usoo qoray waxay tiri: "Waa ku mahadsantihiin qoraalkiina wanaagsan." Dabcan negative badan qoraalaha in loo soo qoray waa iska ognahay, laakiin waxay kasoo qaadatay kuwii wax dhisayay. Iyada inay dad la dagaasho muhiim ma ah, inay dad caysana muhiim ma ah, in ay dad isdagaalaan muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah iyada wixii danteeda inay ka hadasho keliya. Marka hadda waa farxad. Maalin dhawata video waa video ka horreeyey, waxaan malaynaya oo Xabiibo ku saabsanaan ka hadlay. Waxaan fiiriyay Xabiibo top to down, waxaan fiirshay waxay soo dhigtaan fiirshay. So waxa garatay maa hal video waxaan waaye ay ilmaha wax macnala ugu qabanayso, dhalasho ay ugu samaynayso, ay wareejinayso, meelaha ciyaaraha geenayso, waxaasoo dhan kuma jirin. Laakiin hadda labadeedii video ugu dambeysay waxay ahayd waxyaabo ilmaha ku saabsan oo dhalashadoodii iyadoo u samaynaysa toorte iyo iyadoo u mahad celinaysa dadkii congratulation soo yiri. Maxaa yeele ayadaa tiri: "Wiilkayga hala soo yiraahdaa happy birthday." So waxaa garatay ma? Marka totally way bedeshay ra'yigii iyo fikraddii. Maxaa yeelay uma ay baahna inay dad xunxun comment usoo qoreen oo negative ah inay u jawaabto may. So waxaa garatay ma? Waxaa la yidhi bahalkan loo galeerka bahalka la yihahdo tukuhu intuu ka koraa la yidhi inta marka inuu la dagaalo wuu dili karaa hadduu la dagaalo, laakiin muxuu sameeyaa? Korkor buu u kacaa baa la yidhi, korkor, kor u kacaa, kor u kacaa. Hawadaas samaawaadka markuu tago, tukuhu ma xamili karo hawadaas kore oo oxygenka. Tukuhu meelo dhaxuu leeyahay, marka uu iska soo dhacaa. So marka gabadhan dadkay u jawaabaysay oo ku dirayay dadka, dad ay isku level yihiin maahayn. In waxaa la rabay haddaad inay horey u socotay ahayd, inay danaheeda wadato. Waxyaabahan oo qaladaadka ka dhacayana oo dadkii bay raaraacaysaa, ama dadkii qaladka la rabay raaraacaysa, inay raaraacdo maahayn, inay horteeda u socoto. Anke wax kasta inaad public ka dhigtid maa haddii xitaa ay qaldan tahay. Maxaa yeelay experience qofka khibrada u baahan yahay, waa inay horta wax kasta kugu qarsan yihiin. Khibrad ayagoo wax kasta kugu qarsan, khibradda hel. Laakiin haddaad khibrad ku heshid, wixii marka kugu dhacaan ayada dadkeeda way roontaha, laakiin waxaa macquul ah khasaare inay kaa soo gaarto. Hadda sida tan oo kaleeto, inay dadkii u jawaabaysay, caayaysay, bulshadii ay jaa-ifeynaysay, ay la deganayd, ay ku tufaysay, ay waxay doonta lahayd, ayadii albaabka lagu soo jebinayay. Si wax garatay maa? Article hadda aniga ma raba inaan Xabiibo ka hadlo, laakiin waxaan akhriyay article laga qoray, akhriyay website laga qoray, waxyaabo laga qoray oo tiro badan. So marka waa gabar wanaagsan, waxaan leenahay horey u soco walaal, waan ku garab taaganahay. Hooyooyinka caynkaasoo kaletana waan garab taaganahay runtii, waana wax laga rabo qoys kastoo Soomaali ah, wax laga rabo. Ugu dambeyntii waxaan idin sheegayaa oon idin leeyahay aniga, hooyo haddaad tahay, haddaad aabba tahayba, haddaad ilmahaaga afkii aad ku hadlaysay bari weyday, maxaad kaloo bari kartaa? Haddii ilmahaaga saameyn aa ku yeelan weyday oo aa afkii kula hadli weyday, balse dadka kale saameyn ay ku yeesheen oo bannaanka joogo afkooda ay bareen, I don't know saad aabba ku tahay iyo sidaad hooyo ku tahay. Waddamadan waxaa jooga dad badan oo qaxootiyaha jooga oo imaaday, Turkida, Carabta, ummadaha kale, afafkooda iyo ilmahooda ku hadlaan si rasmi ah. Adiga maxaa kaa soocay? Xitaa kuwa ka imaaday East Africa, sida hadda Eritreanka, Ethiopianka, afkooday ku hadlaan. Adiga shadaan maanta bini-aadan matid miyaa dadka lamid ah? So marka hooyooyinka iyo aabayaasha, aaba ma ahan cunuga hadduusa afkaaga ku hadlayn, adigana hooyo matid hadduusa cunuga afkaaga ku hadlayn. Okay, waad ku mahadsan tahay muuqaalka, daawashada muuqaalka. Please subscribe saar YouTube channelkayga. Mahadsan.